Waxaa la dhahaa Maaido. 10 sano ka hor aa jabay, intaasoo sano aa sariir ku jiifay. Haddana waxaa la keenay isbitaalka. Markaas birta lugtayda ku jirta way jabneed, anina waa xanuunsanaay. Haddana waa fiicnaaday, waa la kabay lugtayda aad iyo aad, weliba si fiican. Haddana lugeegaa ku socdaa, hataa ii fiican. Markaasna aniga birta way iga jabneed, zaaid ayay ii xanuunaysa, mana socon karin. Kalkaal waxaa u mahad celinaya doctoryaasha i kabay. Waa mahadsantihiin ayaan leeyahay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdalla Cali Waasuge. Gabadhanan Maa'ida Maxamed Xuseen ayaan ahay adeerkeed. In muddo 9 sano in ka badanay gabadhan sariir dhul aal ahayd ee sariir tiilay. Mar walba oon tacaal baa lala daba socdo, meel baa la geynayey. Markii nasiib wanaag markii ugu dambeysay, muddo hadda laga joogo aan sanad dhammayn, ayaa la keenay isbitaalkan, isbitaal Kalkaal la keenay. Waa la jibiyey, waa la kabay. Alxamdulilaahi, hadda lugaheeday ku socotaa. Meeshan waxaa la keenay iyadoo wheelchair lagu wado, xanuun jiro, infection badan oo jiro. Waa la kabay, waa la hagaajiyey. Dhakhaatiirta mahado alla mahado ka gaarto, waxay sameeyeen dadaal iyo waxa ay barteen ay ummadda u haayaan na wayna tuseen. Marka waxaan leeyahay isbitaalka Kalkaal weliba qaybta dhammaan waa mahadsan yihiin, maamulkiisa iyo dhakhaatiirtiisu gaar ahaan. Waxaase gaar ugu mahadcelinaynaa dhakhaatiirta lafaha ee isbitaalka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. I am Dr. Ahmed Muhammad, orthopedic doctor from Kalkal Hospital. Today we have a case, a girl, 9 years old. She came to us with an old fracture 4 years ago.
Maa'ida waa gabar yaro 10 jir ah. Waxay jabtay iyadoo yar, muddo 5 sanana maynan socon. Waxaan saarnay markay noo timid x-ray, waxaan aragnay in laftii ay jaban tahay, birna ay ku jirto, birtina ay jaban tahay. Qaliimo hore loogu soo sameeyey, ilaa dhowr qaliin hore u soo gashay oo quusoo la dhehayso waddanka wax looma qaban karo. Kadib waxaan qorsheynay inaan birihii ka bixino oo laftiina toosino oo kadibna aan gelino biro iyo boolal. Alxamdulilah, Ilaahay qaliinka waa lagu guuleeyey. Laftina hadda waa u toostay, lugeedana aada u fiican yahay. Qaliinka kabacdina hadda waa taa socoto, socod loo bilaabay, aragtaan ayadoo faraxsan, aada u faraxsan. Alxamdulilah, Ilaahay mahad subxana watacaala mahad iska leh iyo dadkii oo ka taliyey in isbitaalka Kalkaal la furo, alaabtan qalabkan wadanka laga helin suurogeliya inay sameeyaan. Alxamdulilah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.